Waxyaabaha ugu weyn oo qarankeenna burburiyey wuxuu ahaa khilaaf siyaasadeed oo hoggaanadii siyaasadeed ee dalka ka jiray ka yimid. Dhismaha dowladnimadana waxa ugu horeeya, ugu muhiimsan waxa weeye in khilaafka siyaasadeed ee dalka muddada dheer ragaadiyey laga gudbo oo laga heshiiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dalka Soomaaliyeed ay ka jiraan laba caqabadood, kuwaas oo hortaagan dhismaha dowladnimada Soomaaliya, loona baahan yahay in xal laga gaaro. Madaxweynaha oo hadal ka jeedinayay kulan ka dhacay dalka Zambia ayaa sheegay in xilligan Soomaaliya uu dhibaato ku hayo qalafsanaanta siyaasadeed ee aan xalka laga gaarin, kuwaas oo ragaadiyay dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in dhibaatada labaad ay tahay arrinta Somaliland oo sheegta inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse uu sheegay in dad badan oo deegaanadaasi ku nool aysan la qabin.
Intaas markaan hadalladii halka dhacdhacay aan kaga tago, runtii xaaladda dalkeena Soomaaliya maraya, waxaa Ilaahay mahaddiisa caalamku maanta waa uu soo yaraaday oo meediyaha ayaa aada u horumarsan, xog badan oo inaga qarsoon ma jirto. Laakiin xogaha madaxdu bixiso waxay u muuqanayaan xogo xaqiiqo ah oo dhab ah. Marka waxaan rabaa inaan, maadaama waktiguna kooban yahay, hadal badan aan kusoo talagalay aan ka tago, laakiin inaan warbixino yar ina siiyo, maadaama dalka aada ka soo fog tihiin oo halka aad joogtaan. Dabcan dalka Soomaaliya maraaxil kala duwan buu soo maray. Marxaladda hadda uu marayo waa marxalad uu kobac ku jiro dhismaha hay-adaha dowladda ee Soomaaliya. Waxyaabaha ugu weyn oo qarankeenna burburiyey wuxuu ahaa khilaaf siyaasadeed oo hoggaanadii siyaasadeed ee dalka ka jiray ka yimid. Dhismaha dowladnimadana waxa ugu horeeya, ugu muhiimsan waxa weeye in khilaafka siyaasadeed ee dalka muddada dheer ragaadiyey laga gudbo oo laga heshiiyo. Runtii culays badan ayaa ka jira khilaafka siyaasadeed oo ugu weyn yahay arrinta Somaliland oo muddo dheer taagnayd oo goosatay inay tiraahdo waxaan ahaanaynaa dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ah. Hoggaankaas ma aha dadka degaankaas degan waxay isku raacsan yihiin. Dadka xooggoodu waxay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas waa qeybaha ugu adag ee siyaasadda Soomaaliya ragaadiyey oo mar walba loo odhanayaa weli dowladnimada Soomaaliyeed waxbaa ka dhiman. Qodobka labaad oo isagana saameynta ku leh dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed, haddaan heshiis siyaasadeed jirin, waxaa iyadana wiiqmaya in la helo dastuur daa'ima oo dadkaa lagu dhaqo. Iyaduna halkaa culays baa ka jira, waad ogtihiin ku samay. Waxaa halkaa ka dhacay doorasho hufan oo xalaal ah.
Waxaan rabaa inaan
Waxaa ku tartamay sagaal urur. Waxaa soo baxay isla maalintii doorashadu dhammaatay, tiknolojiyadii casriga ahayda la haystay, isla habeenkii baa natiijadii doorashada soo baxay iyo aroortooda. Maxaa yeelay qof walba isagaaba qoranayay natiijada. Waxaan ku faraxsanahay in doorashadaasi si hufan u dhacday oo dadku si nabada u wada qayb galeen. Doorashadaas waxay dhashay wax markaan qabiiladu wax qaybsan jireen aan dhici jirin. Waxaa ka soo baxay degmooyinka qaarkood nin iyo xaaskiis. Waxaa degmooyinka qaarkood ka soo baxay laba walaalo ah. Waxaa degmada Ufeyn ka soo baxay wiil, gabar iyo adeerkeed. Waxaa ka soo baxay gabar iyo habeen. Haddii la dhihi lahaa wax qaybiin, nidaamkeena qabiilku iska daa laba walaala inuu wax siiyee, laba isku jifiya xataa waxma siinayo, hadday fiican yihiin, xataa hadday dadku ku fiican yihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer oo hore sheegay in caqabada dadka Soomaaliyeed haysata ay tahay khilaafka siyaasadeed ee aan la xallin, kaas oo dib u dhigay in guul ay gaarto dowladnimada Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.